Iminkana waxaynu u gudbaynaa magaalada Burco. Magaalada Burco waxaa ka dhacday sheeko soo jiidatay indho badan. Waxaa dhowaan magaalada Burco lagu guulaystay in qaliin lukajaris ah lagu sameeyo dameer muddo ku bukay magaalada Burco bartankeeda, kadib markii uu mid ka mid a lugaha gaari ka jiidhay, islamarkaasina lugtu jabtay, iyadoo islamarkaasina ninkii dameerka lahaa uu darawalkii gaadhiga baabuurka uu ka qaatay lacagtii, dabeetana uu dameerkii oo buka halkaas kaga dhaqaaqay, taas oo soo jiidatay indhaha weriye ka howlgala gobolka Togdheer oo magaciisa la yidhahdo Cabdimaalik Coldoon, ninkaas oo video ka duubay oo dhigay barta Facebooka iyo YouTube-ka, taas oo soo jiidatay dad badan. Haddaba wariyaha BBC da Maxamed Cadde ayaa ka wareystay wariyaha Cabdimaalik Coldoon bal sheekada dameerkaasi iyo sida ay ku dambeysay.
Walaal, warkiisa wuxuu kusoo gaaray anigoo maraya wado kamid a waddooyinka magaalada Burco ayaan arkay dameer taagan. Marka dad baa qofbaa ii sheegay baa filayaa igu yidhi dameerkaasi mudduu taagnaa. Waan dhaafay dameerkaa, waxaanoo rajeynaya markaa anoo mashquul ayaan dhaafay. Maalin labaad baan haddana darale meeshii usoo maray, dameerkii uu taagan yahay. Waxaan arkay dameerkii mar labaad taagan. La ii sheegayna inuu dhowr iyo toban cisho halkaa ku jabnaa dameerku. Qalabkaygii baan la soo degay, dadkii waa waraystay. Waxaan ku uri dameerkan xaaladiisa bal ka warramo. Waxay loo ii sheegeen inuu in ka badan 10 maalin saddex lugood ku taagnaa, gaari ku jiray, ninkii lahaana intuu lacagtii gaariga ka qaatay ka tegey. Marka waxay noqotay inaan shaqadeeda weriyenimo uga faa'iideeyo ama yeedhaankan aan caban karayn. Midig ayaa runtii jabtay, heer gaadhay, inta soo hadhay laalaado oo quruntay oo dirxigii uu ka socdo. Dadkiibaa muxuu ahay, dad baan waraystay, dadkiibaa muxuu ahay baaq u diray wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer iyo dowladda hoose inay qaado.
Markii aad dameerkan dhibaatadiisa aad ka warantay, dadweynuhu maxay ku jawaabeen?
Dadweynuhu iyagu kaliya waxaan wareysanaynay dadweynaha waxa weeye waxaan dadkii ciddii uhadlaysa waxaan wareysanay ciddii uhadlaysa dameerkan uhadlaysa inay hadasho. Runtii dadku way qaar baqaya iyo qaar ka qajilaya inay dameerka u hadlaan bay isugu jireen. In baa hadashay, intaasi waxay ka xumayd dameerkan. Waxay u direen baaq wasaaradda xanaanada xoolaha inay soo farageliso maadaama ay qaabilsan tahay xoolaha. Marka baaqoodu saasuu ku wajahnaa dadka. Waxaan leeyahay meel baan ku leeyahay, bog baan ku leeyahay Facebooka iyo user iyo YouTube. Marka YouTube-kayga iyo Facebookkayga ayaan geliyey oo runtii aniga iyo channel ah oo barnaamijyo ka horreeyey oo dadku runtii ay igu xidhan yihiin ayaa jira. Marka dadweyne badan oo igu xidhan ayaa arkay isla markiiba. Marka waxay iyaguna way sii sheergareeyeen oo way wadaageen, commenti badan bay ka bixiyeen. Marka Facebooka xaaladiisa runtii markii laga naxay oo waxay ahayd sheeko runtii soo jiidasho leh.
Dameerkii hadda xaaladiisa isbeddel weyn baa ku dhacaa la yidhi, adigoo soo koobaya, muxuu yahay isbeddelkaasi?
Isbeddelkaasi qaliin ayay u sameeyeen dhakhaatiir ka socota wasaaradda xanaanada xoolaha iyo jaamacadda Burco, gaar ahaan kuliyadda xanaanada xoolaha. Qaliin baa loogu sameeyey maalintii doraad ayaa qaliin loogu sameeyey gudaha jaamacadda Burco. Intii runtii quruntay waa laga jaray, waa la dhayey dameerkii. Waxa weeye waa caadi imika, saddex buu ku soconayaa, beer wuxuu daaqayaa beeraha jaamacadda Burco, caafimaadkiisana halkaasaa lagu dabiibaya. Runtii dadweyne badan oo Soomaaliyeed oo runtii ka jawaabay iyo qaar lacag ay igu soo diray, lacagtii ay igu soo direen aniga ayaa ku xanaaneynaya jaamacadda Burco.
Lacagta dameerkani magaciisa lagu ururiyay ilaa meeqay gaaraysaa ilaa hadda?
Ilaa iyo hadda dadku in badan waxay weydiinayeen ka hor intaan la qaliinka loo samayn, waxay weydiinayeen noo sheeg maxaanu qabanaa, ma la kabi karaa, maxaanu soo dirnaa. Anigu waxaan odhan jiray waa bal iga war dhakhaatiirta xanaanada xoolaha iyo kuwa jaamacadda Burco waxay yidhaahdaan baan eegaya. Runtii lacag la-aan bay ku qaleen. Imika waxaan u hayaa $510 baan dameerka u hayaa oo aan in yaroo kooban ka bixiyey. Marka markii ay ogaadeen dadkii in hawshiisi ay dhamaatay, runtii aad bay ugu farxeen.
Kaasi wuxuu ahaa wariye Cabdimaalik Coldoon oo jooga magaalada Burco oo u warramayay wariyaha BBC da Maxamed Cadde oo ka hadlayay arinta dameerka magaalada Burco ee loo gurmaday. Haddaba arrintan oo xiiso badan ka dhalisay internetka ayaa waxaanu gelinay Facebooka BBC da, dad badan ayaa kaga soo jawaabay. Waxaa ka mid a Shaybe Ibnu Diiriye oo isagule waxay ahayd shaqo adag oo ay qabteen dhakhaatiirta jaamacadda Burco qeybta xanaanada xoolaha ee magaalada Burco. Hadda wuxuu ku sugan yahay, buu yidhi, dameerkaasi gudaha jaamacadda Burco, xaalkiisuna waa maasha Allah oo wuu fiican yahay. Cabdirasaaq Ciise Yuusuf oo jooga Hargeysa ayaa leh ajar ayaa laga helaa xayawaanka la caawiyo, waanay mahadsan yihiin kuwa sameeyey qalliinkaasi. Aniise Xaaji Cali ayaa leh dameerkan waa in lugta wax loogu xidho si uu afar adin ugu socdo, saddex lugood kuma socon karo, xoolaha waa in la daryeelo. Bashiir oo jooga Sacuudiga ayaa waxa uu leeyahay waxay la tahay waa arrin aada u fiican oo Ilaahayna loogu dhowaanayo in loo naxariisto xayawaanka.